Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kasta adduunka joogtaan, walaalaha sharafta leh. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah oon oga hadli doono arrin muhiim ah oo baraha bulshada ka taagan, runtiina mowduuc u baahnaa in laga hadlo, laakiinse aad moodid in dadkii oo ay oola kala yaaceen jihooyin kala duwan. Waxaase muhiim noqotay marka in jawaab sax laga bixiyo. Mowduucani wuxuu xiriir la leeyahay lamaanaha isqaba, wuxuu xiriir la leeyahay diinta Islaamka, wuxuu xiriir la leeyahay dhaqankeena wanaagsan. Mowduuca aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay: diinta Islaamku ma ogashahay ninka inuu xaaskiisa qasab ugu galmoodo ama xoog ugu galmoodo ayadoon raalli ka ahayn? Qodobka kale aan rabo inaan ka hadlo oo muhiimka waxa weeye, ereyga kufsiga la yidhaahdo macnihiisa muxuu yahay? Mase loo isticmaali karaa oo ma la odhan karaa ninka xaaskiisa ma kufsan karaa? Taas waa qodob muhiim ah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee sheegaysa gabadha haddii ay ninkeeda isu diido in malaa'igta nacladayso, macnaha laga wado iyo in mataqaana ay xiriir la leeyihiin mowduuca aan ka hadlayno. Sidoo kale waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan ka hadlo xuquuqda labada qof ee isqaba mid walba goonida u saaran. Walaalayaal, warka anigoo koobaya, ma bannaana, diinta Islaamkana ma ogola in ninka uu xaaskiisa qasab ugu galmoodo. Maxaa yeelay waxay ka soo horjeedaa mabaadi'da wanaagsan ee shareecada Islaamka. Saas darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ragga farayaa: "Wacaashiruuhunna bilmacruuf", dumarka wanaag kula dhaqma. Allahu akbar! In gabadhii la xoogo oo la bahdilo oo dhibaato loo geysto, yacni waa arrin aad dareemi kartaan. Qodobkaasi qodob kale ayaa xiriir la leh. Sababtu maxay tahay inay gabadhu ninkeeda isu diido? Dabcan sababaha aad ayay u fara badnaan karaan. Soo ma dhici karta ninkan inuu yahay nin xun, nin af xun, nin gabadha mar walba bahdila, ku qayliya, aan u roonayn, markaasi ay naftiisii dhibsatay inay sariir la wadaagta iska daaye, waxayba awoodinba inay soo hor fadhiisato oo ay wax la wadaagto. Sidoo kale walaalayaal, waxaa dhici karta ninkan inuu yahay nin mataqaanaa baahidiisu ay zaa'id tahay oo uu gabadhii nafta u keenay oo mar walba uu doonayo galmo, gabadhiina aysan awoodin. Waa wax dhici kara. Marka sababo badan ayaa keeni kara in gabadha iyo ninka ay sariirta isku fahmi kari waayaan. Saas darteed inta aanan ficilka qasabka iyo xoogidda lagu dhaqaaqin, waa in xal loo helaa sidii arrintaasi loo baajin lahaa. Sidaad ogtihiin, labadani qof ayakaa isdoortay, ayakaa mataqaanaa isguursaday, aqal wada wadaagay. Haddaba maxay tahay sababta keentay inay kala boodaan oo aysan nolosha isku fahmin oo ay gabadhii ninkii diido, ninkiina uu isku dayo inuu qasab gabadhii kula galmoodo? Marka anigu waxaan qabaa intaaba laga doodinba ma bannaan tahay ma bannaana, horta maxaa keenay arrintani? Maxaa koosgareeyey? Sababtu maxay tahay? Markaas ayaa xal la heli karaa. Runtiina waa dareemi kartaa qofka bini'aadanka ah waxa uusan rabin in lagu qasbo dhibaatada ka dhalan karta. Haddaba annagoo fiirinayna dhinacyadaas dhan, diinta Islaamku ma qabto mana ogola in qof lagu xadgudbo. Waxaa markaa su'aal isweydiin mudan ah oo mawduucan la xiriira: ninkii hadduu sidaas sameeyo, xukunkeedii muxuu yahay? Dabcan marka koowaad horta nin zina ku dhacay ma ahan oo xaaskiisii ayuu khalad ka galay. Khaladkaasi waa khalad gooni ah. Xukunkuu qaadan karana waxa weeye haddii in dadkii ahalka ahaa iyo dadkii qaraabada ahaa la kala dhex galo. Haddii ay xal noqoto xataa inay kala tagaan, sidaasay ku kala tagaan ayaa xalku noqon karaa. Marka yacni waa laba arrin oo kala duwan. Xukunkii muxuu noqon karaa oo haddii uu ficilkaa sameeyey, ninkii wuuba xoogayba gabadhii, wuu u galmooday, qasab ayuu uga qaaday, xukunkeeda waa yani waa mas'alo gooni ah. Ma bannaan tahay inuu arrintaas ku dhaqaaqo oo uu sameeyo? Ma bannaana. Maxaa yeelay sidaan hore usoo sheegnay, waxay ka soo horjeedaa mabaadi'da guurka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha." Aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu garto, calaamadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu garto, waxaa ka mid ah inuu ka abuuray ragga naftooda, Nebi Aadam calayhi salaam inuu ka abuuray xaaskiisii. Sababtuna waa maxay? Litaskunuu ilayha, inaad ku xasishaan. Markaasuu Ilaahay leeyahay: "Wajacala baynakum mawaddatan waraxma", dhexdiina wuxuu yeelay mawadda, kalkacayl, iyo waraxma. Waa laba qodob oo muhiim u ah asaaska wada dhaqanaashaha iyo mataqaanaa wada noolaashaha lamaanaha isqaba. Waa naxariis, waa kalkacayl. Labadaa mid ka mid a hadduu meesha ka baxo, waxaa hubaal ah.
Wanaag oo dhan inuu dhammaanayo oo ay dadku mataqaanaa ciriiri galayaan lana isdhibsanayo. Saas darteed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jideeyey furitaanka. Labada qof hadday isfahmi waayaan, Ilaahay wuxuu leeyahay: wain yatafaraqaa yugni illaahu kula min sacatihi wa kana Allahu waasican xakiima, waasican waasican xakiima. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddii labada qof ay kala tagaan, mid walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa goonidiisa u arsaaqaya. Madaba marka walaalkayga Soomaaliyeed, ninkow, gabadhaada intaad qasbi lahayd waxaa kaaga fiican inaad ka wada hadashaan dhibaatada maxaa keenay. Haddii ay xal gaari weysaan, waxa fiican inaad wanaag ku wada joogtaan ama wanaag aa ku kala tagtaan. Walidaalika Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: faimsaakun bimacruuf, in wanaag lagu wada dhaqmo, aw tasriixun biixsaan, ama wanaag lagu kala tago. Wax u dhexeeya ma jirto. Waxa intaa u dhexeeya waa dulmi. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ma ogola dulmiga. Waman yatacadda xuduud Allahi faulaa'ika hum aldaalimuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha talaaqa markuu ka hadlayey, la dhaqanka dumarka markuu ka hadlayey, wuxuu diiday qofka mataqaanaa in dumarka lagu xadgudbo, wuxuuna ku tilmaamay xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba qofka uma banaana xad uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dejiyey inuu ku xadgudbo. Arrintaasi waa muhiim inay ragga fahmaan, dadkuna fahmaan. Qodobka labaad waxay tahay kufsiga. Ereyga kufsiga haddaan u isticmaalno ninka xaaskiisa ma kufsan karaa, waxaad moodaa inuu yahay magac bixin aad iyo aad u foolxun. Kufsiga, walaalayaal, waa galmo sharci darro ku timid qof gabar islaameed oo halkaa maraysa in nin aan qabin, aqoonin ama ha yaqaano, inuu qabsado oo uu xoogo. Ninkaasi wuxuu ku dhacay laba dhaxwaabu ku dhacay. Kow, zinuu ku dhacay. Labo, qof muslin ah ayuu xoogay oo uu ku gudbay, uu ku xadgudbay cirdigiisa iyo sharaftiisii. Gabadha la kufsado waxaa laga yaabaa sumcaddeeda in wax loo dhimo, waxaa laga yaabaa in la guursan waayaba, waxaa laga yaabaa magaalada ay joogtay inay ku noolaan weyso, la yidhahdo waa tii la kufsaday. Laakiin ninka way ka duwan tahay. Ninka hadduu xaaskiisa xoogo, yacni waxaasoo magac ma qaadanayso, waa arrin ka duwan. Marka ma banaano, mana saxna ma ahan kufsiga iyo ninka oo xaaskiisa xoog wax uga doonta in laysku khaldo. Ereyga macnaha kufsigana sinamaba kuma banaana. Nin xaas lehna uma banaana xaaskiisa inuu kufsado, nin kale oo aan xaas lahaynna gabar islaameed oo jidkaa iska marayso inuu kufsado uma banaana. Marka waxaanu leenahay ereyada aan isticmaalayno waa in aan kala baranaa oo kala aqoonsanaa. Sax, waxaan idhi ma banaana inaad xaaskaada xoogto. Intaadan xoogin sababta keentay diidmada in laga shaqeeyo. Haddii taa la isku afgaran waayo, in la kala tago. Haddii la isku afgartana, mataqaanaa wanaag iyo khayr uu ka dhaco, alxamdu lilah. Kufsiga marnabo ma banaana, mana saxna ma ahan in la yidhaahdo ninka xaaskiisa ma kufsan karaa. May, erey saxa ma ahan. Haddii saa la yidhaahdo, ereygaas kufsiga ee jariimada ah ee dembiga weyn ah ayaa macnihii laga dilayaa, dadkana waa loo sahlayaa, qofkiina hadhowti waxaa lagu dhiiranayaa in xumaan lagu dhaqaaqo. Waxaa kuu soo hartay nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis ayaa ka sugnaatay. Axaadiistaasi waxaa ka mid ah hadduu ninka xaaskiisa u yeerto oo yidhaahdo heblaayoy waan kuu baahanahay, oo ay diido, malaa'igta ayaa lacnad ku rogta ilaa ay ka waabarisanayso. Taasi sidaasi uma ahan oo iskama furna. Waxaa jiri karaa cudurdaar. Gabadhii way xanuunsan kartaa, waxa weeye mataqaanaa dhibaatooyin kale ayaa haysan kara, way isku buuqi kartaa, niyaddii ma hayso. Gabadha dhibaato cudurdaar sharciga haysata ma ahan gabadha la nacladayo. Gabadhii umul bay noqon kartaa, dhiiggii ayaa ku dhici kara, waa bili aadan, way daali kartaa. Waxaa kaloo dhici karta de inaad qalbigeeda xumaysid oo gabadhii haddaad intaad maagtid oo aadan u roonayn oo aad caysid, dee cudurdaar bay haysataa, waayo khilaaf baa jira. Khilaafkaasi wuxuu keensanaya inay nafteeda kaa fogaato. Marka aayadda xadiiska sheegaya ee dhahaya gabadha ninkeeda mataqaanaa isu diida malaa'igta ayaa nacladaysa, sideeda looma qaadanayo. Waa marka uusan jirin cudurdaar. Cudurdaar hadduusan jirinna, eeg bal fiiri xadiiskaa si fiican u fiirso. Dembiga ay gashay ayadii Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu dhex yaallaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muusan oranin gabadhii hadday diiddaa xooga oo xoog wax uga qaada, muusan oranin. Gabadhii waxaa loo sheegay in dembigaas ay samaysay oo cudurdaar la'aanta ah oo sabab la'aanta ah. Taasina waxay kasoo horjeedaa hadda wanaagga labada qof ka dhexeeyey. Maxaa yeeley markii hore aad ninkan soo raacaysay oo aad nolosha ku wadaagayseen, waxa ugu horreeya oo ka mid ah hadda labada qof waxa weeye way isu baahan yihiin, sariirta ayay iskugu baahan yihiin. Marka haddii ay tii meesha ka baxdo, waxaan shaki ku jirin in dee reerkii ujeeddadii loo dhisay ay meesha ka baxayso. Haddaba nabiga calayhi salaatu wasalaam muusan oranin ninka gabadhiisa ha xoogo, gabadhiisa xoog waxa uga qaado, laakiin wuxuu yidhi malaa'igta iyo dembiga ayada iyo Ilaahay buu ka dhexeeya. Allahu akbar. Haddaba waxaan hoosta ka xariiqayaa oo aan leeyahay Ma banaana gabadha in xoog wax looga qaado. Ma banaana mataqaanaa ereyga la yidhaahdo kufsi in loo isticmaalo lamaana isqaba. Sidoo kale walaalayaal, labada qof oo isqaba mid walba xuquuq gooni ayaa saaran. Waxaana fiican labada qof inay isu niyad wanaagsanaadaan, inay isqanciyaan. Waxaa dhici karta mataqaanaa yani haddii sidaas la sameeyo in nolol farxad ah lagu noolaado. Laakiin noloshan ah ijiid aan ku jiido oo gabar la kufsanayo oo la caynayo oo la dilayo, waxa weeye waa damiir xumo. Qofkas waxaa loo baahan yahay horudhac baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay hadal dabacsan ayaa loo baahan yahay, muqadama loo baahan yahay. Ma ahan oo kaliya ah inaad maaragtay markaad adiga wax u baahatid oo shahwaani aad noqotid inaad intaad meesha geshid oo aad ku ridid oo aad iska carartid oo aad noqotid nin mataqaanaa dantiisa bes fiirsada. Gabdho badan waxay ka sheegtaan in ragga qaarkood ay ayagu un naftooda ka fikiraan. Macnaha ninkii wuxuu rabaa bes inuu meeshaas mataqaanaa wax ku daadiyo, uu ka baxo, iska tago. Waana dee gabadhii maxay ka faa'iidaysaa markaas? Waxaa laga yaabaa hadal wanaagsan kuma qabto, naxariis kuma qabto. Gabadhii waqti in la siiya u baahan tahay, in lala sheekaystay u baahan tahay, in mataqaanaa dareenkeeda lala wadaaga ayay u baahan tahay. Laakiin ma ahan oo keli ah wax baan u baahanahay, heblaayo kaalay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa saa yidhi. Ma ahan, anigu ma qabo diinta Islaamka in naxariista ah ee quruxda badan ee sharafta leh in si khalad loo isticmaalo. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, walaalayaal, farxaddu adiga ayay dan kuu tahay. Marka ay xaaskaada faraxsan tahay, adiguna waa faraxsan tahay. Haddaba inta lagu boodi lahaa wax ma la xoogi karaa, wax ma la qasbi karaa, waxaa ka fiican in xal la raadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddii mataqaanaa khilaaf uu dhaco labada qof, waxaa fiican marka hore ehelkooda, gabadha ehelkeeda iyo ninka ehelkeeda inay wada hadlaan oo mataqaanaa xal laga gaaro oo mataqaanaa la wada hadlo. Wasulxu khayr, wada hadalka iyo wanaagga ayaa fiican. Diinta Islaamku marnababa cunfiga ma ogola. Marka hadalkayga waxaan kusoo koobi insha Allahu tacaala oo aan leeyahay khayr iyo farxad iyo wanaag ay ku wada noolaada. Erayada noocan oo kale iyo cunfiga iyo in mawduuca la gaarsiiyo ninka xaaskiisa waa xoogi karaa, waa u bannaan tahay, ma ahan. Ninka xaaskiisa ma xoogi karo. Hadduu xoogo waa xukunkeedu waa maxay? Ma wuxuu la noqonayaa sidii qof wax kufsaday? Waa maya. Ma wuxuu noqonayaa nin zinaystay oo xaaskiisa ka zinaystay? Waa maya. Ilaan xaaskii xalaal buu ku qabaa, laakiin dembi buu galay, gabadhaas ayuu ku xadgudbay. Gabadha marka la kufsado ama xoog wax looga qaado, waxaa xataa dhaawac gaaraya nafteeda ayaa dhaawac gaaraya, dareenkeeda ayaa dhaawac gaaraya, gabadhii way bahdilmaysaa, waxaa laga yaabaa xanuuna inay ka qaado, walciyaadu billah. Gabagabadii gunaanadkii waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dadka isqaba iyo kuwa isguursan doona ee hadda isgaadgaadaya inuu mataqaanaa quluubtooda burcad isu mariyo, inay noqdaan lamaane isku faraxsan oo aan isxoogin oo aan mataqaanaa isdulminin oo aan isdilin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.